Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti kale oo wacan, waa qaybtii labaad ee waraysigii Siciid Ibraahim Dool oo toddobaadkii hore halkii uu inoo taagnaa aynu kasii ambaqaadi doono. Barnaamijka fankana aynu ku wareysananay Siciid, maansida Dhudi ayay inoo taagnayd.
Aad iyo aad.
Qiimo badnayd.
Haa.
Maansidaa Dhudi heesna waad ka dhigtay baan filaya.
Haa.
Way.
Iyada hees kamaan samayn, laakiin hees baa jirta.
Heesta waad kasoo dhex qaaday miya?
Maye, hees dee la macnaahoo qofka iyada Dardaaranka oo yaro talaabaa jirta.
Ujeedada. Ujeedda ah.
Haa.
Ha.
Yurub Geeyaa qaada, Yurub Maxamed Cabdilaahi.
Haye, Yurub Maxamed Cabdi.
Haa, Maxamed Cabdi de ayaa qaada.
Ha.
Bilaahi caleyk jacaylka degdegu wou balee ha boodin bay tidhahdaa.
Ha. Waaya.
Sidii layliga ha buubin, wanaagga ha beertarayni.
Ha. Haye.
Yaa.
Haye. Bilaahi caleyk jacaylka.
Waa taas. Degdegu wou balee ha boodin, sidii layliga ha buubin, wanaagga ha beerdarayni.
Haboodin. Ha buubin. Haye.
Yaa de.
Waay.
Halkaasay maraysaa dee heestu.
Walba beydka labaadna muxuu ahaa?
Haa, dad waa barashee naftaada.
Ha.
Yaa.
Cilmigu waa bade.
Ha isbuurin.
Haye.
Haa, halkaas way kala maqantay dee ereyadaad Heestanu ka arki doonaa.
Masha Allah. Hagaag. Aynu daawano muuqaalka iyo maqalka fiican ee Yurub Maxamed Cabdi. Daawasho wanaagsan ereyada iyo muusigaba.
Bilay aniga jacaylka degdegu waa ugale haboodin, degdegu waa ugale haboodin. Bilay aniga jacaylka degdegu waa ugale haboodin, degdegu waa ugale haboodin. Sidii layliga bubin wanaaga beeldaray, biliga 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 caashaqeen ku saaray runbuu ku badbaadayaay. Sidii layliga bubin wanaaga beeldaray, biliga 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 caashaqeen ku saaray runbuu ku badbaadayaay. Habarin dibnahaaga beenta balantuyay kula yaraan, habarin dibnahaaga beenta balantuyay kula yaraan. Hadduu baas garabka wiiqmo hawada uma bixi karaaye, waxaanahay baalashiise. Habarin dibnahaaga beenta balantuyay kula yaraan, habarin dibnahaaga beenta balantuyay kula yaraan. Hadduu baas garabka wiiqmo hawada uma bixi karaaye, waxaanahay baalashiise.
Waa hagaag, in aynu ka soo noqono bal hadda muuqaalka quruxda fiican iyo heestaasi aad ka wanaagsan. Siciid, goorahanba xaggii maansida ayaanu yaro wadnay. Waxaan jeclahay inaynu bal hadda dhinacii qosolkan yaro eegno.
Haa.
Daawadayaasha kolley badan way qosli doontahay.
Aad iyo aad.
Majaajilooyinkii aad samaysay kuwii ugu saameynta badnaa maxaa ka mid ahaa?
Niyow dee anigu horta dee had iyo jeer markaan majaajilooyinka markaad wax samaynayso, adoo kuug baa tahay dee, qofku waa kuug.
Ha.
Markaa dhadhanka dadkaa yaqaana moogta.
Dadka
Markaa dee dadka feedbacka dadkaa kugu soo celinayo waxay ku odhanayaan dee arrinkaasi sidaasu ahaa, ma garata. Markaa dee had iyo jeer dhow barnaamijyo badan aanu samaynay, dee dadku way jiraan qaar waxan baan ugu talagal horta kuwa qosolkii. Horta dadkeena markaad eegto had iyo jeer waxay u dhega nugul yihiin xagga qosolka. Laba shay bay dadku u dhega nugul yihiin: dhaliisha iyo qosolka. Haddaad iminka suugaan dhaliilo cid ku caayaysa aad samayso, hawaday maraysa. Laakiin haddaad midood ku toosinayso xadiiska aad kasoo dhegtay aad samayso, dadkii aad guddi xumayso, waxaad ma ogeysaa inaan dhagabo lahayn. Xagga qosolka iyada lafteedana Dadka wuu dejiyaa qosolkoo, mararka qaar dedawo u noqdaa. Inkastuu de nabigeenu calayhi salaatu wasalaam yidhi hana cadhoonina, aadna ha u qoslina buuri nabigu de. Soo ma oo dadka in aad loogu qosliyaa mararka dadka in aad loogu qosliyaa mararka qaar bay haaf soo noqonaysa, ma garatay?
Allahuma salli wasallam caleyh. Marka aad ha qosnaad leedahay.
Aad de ha u qoslina horta.
Waay, iyaba waa fariin.
Iyagoo farine.
Waay.
Marka waxaan ma u soo qaban lahaa
Markii mid baan ma geli doono, laakiin dushaad nooga yar sheekeyn doontaa.
ha
Mid waxaa jirta aad laba xaas yeelanayso adoo xaas leh, dabadeedna intaad shaqadii yara dallaacdo, marka hore kuuliyadaad malaha dabadeed wastaad, deedna wastaadkii baad ka sii dallaacaysaa, Foreman miyaa?
ha ha Maye, waxaan ahaa ustaad. Ha. Foreman baan noqonaya.
Haa, saaxiibkaa baa kula talin markaas koranaya waxaad dhisaysaa guri cusub.
Ha. Gabadh guurso. Al wuxuu dee waxaan ku dee shaqadii inaan dalacay.
Haa, sheekadaas sideed?
Horta sheekadu laba fariimood unbay sidaa.
Way.
Fariinta koobaad ay sidaa waxa weeye, xaaskaaga koobaadee Ilaahay ku siiyey adigoon waxba u qabanin, intaad minyaro caashaqdo waxa u qabanintay.
Haa. Haa. Way.
Wala xaqa waa la kala leeyahay, alxaqu lama sabaq, waa sida loo soo kala horreeyey.
Haa. Haa.
Ilaahayna de wuu kuu xisaabinaya taa. Adigoo ubad leh oo xaaskaaga hore sandaqad ku jirto, haddaad minyarada daar geliso, karaahi baa ku jirta dee, ma garat?
Aad iyo aad dembigeeda leedahay.
De haa, waktigaad saboolka ahaa liidatay, minweynadaa kula soo jabtay de inaad ya oo sandaqadan iyo xayraannimadu adoo kuuliyadda kuu soo dul qaadatay, markii Ilaahay wax kuu dhibay de ha ka dallicin weeye, ma garat?
Waay.
Nin baa tahay oo Ilaahay afar buu kuu baneeyey, been ha sheegin, waxna ha kala qarin.
Wata labaad.
Wax la qariyaa aakhirka way soo baxaan.
Waan gartay.
Wax kastoo la qariyaa aakhirka dee dibad war jiraaba cakaaro ma maqash.
Haa.
Marka labadaa fariimood bay siday, wax kala qarinta.
Way. Muuqaal way leedahay soo ma?
Muuqaal way leedahay, haa, waynu dee lafteeda waynu sii dayn karnaa bulshada.
Waan gartay. Waan gartay. Dadku laakiin kolley ha xasuusnaadaan cidda loo jeeda inaan ahayn kuuliga iyo wastaadkaas iyaan ahayn, laakiin tusaalihii loo maray uun ay noqdaan.
Haa. Haa, aniga waxaaba dee qisada marka hore sidaan ku helay, sheekada nin wadaada bay ku dhacday baa leeyihi.
Way.
Laakiin waxaan dee wadaadadu waxa weeye waa warasat alambiyaa, dhaxalkii dee diintaysidan. Marka ayagan wax laga sheegay in laga yar duwaabaa fiicanta xitaa exampleka. Ee arrinkan waxaan maqlay marka hore nin wadaada buu haayo odhan jiray in waxaan u baxay meel heblo, meel dee, ma garat?
Haa.
Ayaa berigii dambe de hawshan ku soo baxday, haa, ku soo baxday dee 4 bilooda Bagastaana baan baxay buu odhan jiray, ma garatay?
Khuruuj. Way. Ay. Way.
Dabeedna show dee xaas kalena uu lahaa. Dabeedna islaan caanalaya oo magaalada dee caanadeedu waa kuwa wareegada garoorka garoorka ah oo ay xaggan show ka jaariyin ayuunbaa daantii kale ku soo martay dee, iyadoo garoorkiisa dumay dee gabadhiisii iyo miirada ahayd garoorka ka iibsatay, iyadoo caani u maysaysa ayuunbuu dee sheekhay ay jaarka ahaayeen soo galay.
Iska wareega. Haa. Haa. Garoorkii. Hay. Soo baxay.
Hakani miyaanu sheekh naaheele oo ma wadaadkaagiiba ahaayo? Dee way wareysatuun gabadhii, hay oo wadaadkaagu waa qoloma, waa reer hebelo, waa caynkano, waa in hebel balayla. Haa, way garatay. Tii kalun bay dee u timi. Horta ka waran sheekhiyoose la yidhi arba Bakistan bay tiri.
Bakistan. Diintuu buu faafiyaa.
Haa, diinta in la faafiyaa way wanaagsantay, oo tabliiqiyiintu waxa weeye waa culimada keligee anigu weliba aan leeyahay aad ka u taageersanahay, oo aniga laftayduba inaan tabliiqi noqdo ku rajini, weliba cimrigayga inta ka hadhayna Ilaahay dartii u baxo.
Way. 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 Laakiin sifo kale in lagu qariyo baa qalada.
Marka uma jeedno dee, uma jeedno, laakiin kolley cid kastoo dhuumataa diinta kuma dhex dhuuman karto, ama salafi ha noqdo ama malafi ha noqdo ama tabliiq ha ku soo martay, qofku wuu soo baxaa wuxuu yahay dee, ma garatay?
Haa. Haa. Way.
Sheekha laftiisu dee waxay lamuu sameynay wuu guursadayuuni ee dee meeshuba way ka yar sarantay.
Haa. Way. Way. Way.
Aduu gabadhii baa dabeedna gabadhii u timid.
Way.
Dabeedna waxay ku tidhi aababa waxaan ku weydiiyey odaygaagaasay tii dee Bakistaan oo ay tii, waxaan ku weydiiyey horta Bakistaan to ma xera awr baa xagee ka xigtaa?
Way.
Say tiri xera awr ma nama wadamo kalaa la yidhi. Ay tiri haddaa meel baan ku arkay odayga. Xaggaad ku arkay? Soo kan halkan degan carruuraha labay tiri.
Hay.
Min badan baa soo gabadhu degan macdaa arkaa ma hebel baad aragtay?
Way.
Hebel baan arkay. Soo kan macaa telefoonkiisa xiran. Ay tiri naa halkaasaan ku arkay, ma garat? Bal isoo tus ina mari waayo. Iyana dee way ka faa'iidaysato, laba joogoo kaloo caanaa bay tiri isoo qaad. Afar joog baa la isla daba galay dee. Garoorka garoorka waa la wareejiyey, waxaa la soo wareejiyey saacaddii salaada duhurda, ma garanaysaa?
Ee xerawri.
Ayaa xaraa ordi la yimi.
Way.
Sheekhii baa dee arkay gabadhi ka miisan jiraa, waa saa saca walaala way gasho.
Haa.
Sho dee naqaamyana waa loo soo xidhay.
Ay. Tusaale ahaan xaafaddan waa xeraarun dee tusaale ahaan.
Haa dee dabeedna waa tusaale ahaan de haa, yani xaraa orday naga shakeyne,
Way.
yani oran dee sheekha naga duwe
Waa tusaale un.
oo dabeedna bartii malala soo galay.
Haa.
Dee halkii bay ka qarxay.
Way.
Dee sheekhun baa soo galo, Dabeedna salaamu calaykum calaykum soo u dhaafay suu gurigiisu galay. Dee gabadhii waa sarabad sidato marka daba gashay.
Haye.
Assalaamu calaykum bay ka daba tiriyana. Waaliyahay Bakistaan tumaalkan ahay.
Haye.
Alladu arkay dee sarabadii bay bilowday. Kadibku ka booday wixiiba way ergadantay.
Waan gartay.
Sheekhu wuu cararay.
Haye.
Laba dumarkii macaa tag macaa gabadhan kale inuu gabadh hore leeyahay xitaa ma ogan, wixiiba aradaas way dhabaqday.
Iyana baraarugti.
Way baraarugtay. Markaan sheekadii anugu helay ayaa idhi kadu culimada.
Way.
Ila inkaar baa kaaga dhacayse.
Way.
Culimada waxba lagama sheege. Dabeedna waa ningan wastaadka dee iyo jineerka.
Ha.
Taa lafteedana nin ama anagu dee weliba ehelnahay oo jineera imika oo shirkadda dee weliba daryeel u shaqeeya ayaa riwaayadan daawaday.
Ha. Way.
Show Ceeri Gaabo isna ka shaqeeya.
Way.
Gabadhii buu ku yidhi anuu anigan la Ceeri Gaabaan shaqo tegaya mogta.
Ha.
Gabadha kalena ku oranaya in Saylac baan ka shaqa u shaqo tegaya.
Ha.
Dabeedna ninkii baa ku yidhi Ceeri Gaabaan shaqo tegaya, gabadhii baa ku tiri waa kaale kaale Ceeri Gaabaan soo aragnay, haddaba ciidamada ka shaqeeya gabadhiis baa shuu daawatiisay.
Way.
Dabeeraha shaqolkaaga caddeed waa tan filimkaagii lasoo qabto.
Way.
Ceeri Gaabo waa la sheegay.
Waa la sheegay.
Dee ninkii baa ila soo hadlay yidhi waxaad iga bedesho waa maxaa aniga?
Haye.
Saan ku yidhi war adiga kumaa jooga kumanaan aqoone.
Waa tusaale waa ayaa ku
Suu yidhi waar xaafadii baa nagu qaribto annagoon waxba aan samayn baa nalagu yidhi Ceeri Gaabaan reere kale ku haysatahay.
Ha.
Maxaad halkaasoo maxaad injineerada aad u cayd.
Haye.
Markaa ruwaayadaas waa barnaamij saameyn badan oo dee wacyigelinna sida.
Muhiimadduna waa in beenta la iska jiro.
Muhiimadduna waa beenta iyo iyo xaqa La ilaaliyo.
Xaqana la ilaaliyo. oo la ilaaliyo. Waan gartay. Waxbaynu ka daawan doonaa daawadayaal ee daawasho wanaagsan Guray iyo saaxiibkii Kuluc oo la matelaya.
Ha.
Injineer.
Ha.
Waxaan ku idhi
Waa.
Horta niyo waa dadaashay.
Aad iyo aad.
Kuulaad ka bilowda.
Waa markaan kuuliga ahaa.
Wastaad baad ku xijisay.
Soo inaga labadeenaba kuuliga wadahay.
Waar ba dhegeysahayo naga maskax wacnayday.
Hay.
Wastaad baad ku xijisay.
Hay.
Injineer baad imika maraysaa.
Foormaan baan xitaa soo maray.
Foormaan baad soo martay.
Ah.
Waa runtay.
Muddo dheer bay ahayd.
Anigu waxaan saa mataqaanaa meel dhow un kaga hees.
Ah. Hay.
Dee laakiin samir baa loo baahan yahay.
Samir, horta shaqadu waxay u baahan tahay karti iyo dadaal.
Waa run.
Kaxaragana male.
Aragana male.
Kuulinimadu inaad diidda maaha.
Waa run.
Haddii lagula xashiishka xaadh, waa inaad xashiishla ka bilowdaa, boros aad noqotaa, aad gaadhaa borosafeer gaadhaa.
Ah. Waa sagxadda ka bilow, waa runtaa, sagxadda laga bilaabo.
Kar ka bilowdo.
Waa run.
Waxa weeye wax samada lagaga soo dhacaa ma jirto.
Ah.
Maanta dee waanigaa baabuurta wata.
Waa adiga baabuurka wata, gurya gurigii ma dhamaaday?
Waan labadii baloodh.
Ha.
Niyo maye baloodh baan imika dhiso, gabadhii muweynada haya baan leeyahay. Waxaan ka dhisay saddex qoloo yaryaroo midna jiingad yahay, labana maqsina yihiinoo.
Haye.
Oon isleeyahay dee reerka ilen sandaqad kiraa baan berigii hore ku jiray.
Ha.
Sandaqadii intaad reerka ka soo rarto aad halkaa dejisid baan isleeyahay.
Ah.
Meeshii oon deyr u sameeyo fiican oo imika kaale araga ubax baan xitaa ku beeraya yandhow.
Waad dhamaysay.
Waan dhameeyeyba.
Fartaad ka qaadda.
Fartan ka qaada. Gabadha weyn umaan sheeginay.
Ee.
Waxaan isleeyahay dee farxadda.
Soo gelay
Maxaa ilaa sandaqad kiraa baan ku jirnaa imika.
Haddaba war waan ku siiyo.
Haa.
Talan ku haya.
Hey.
Halkaasaa kaa yar khaldane.
Hey.
Waxaad samaynaysaa.
Haa.
Waxba ha kaga nixine.
Hee.
Mid kalena kaga farxinanahay.
Haa.
Guriga cusub iyo gabar yaroo cusub.
Haa. Haa.
Ila ku filidi.
Iyo nolol cusub.
Ila ku filidi.
Iyo gaadhi cusub.
Iyo gaadhi cusub. Eg waa guri cusub.
Haa.
Gaadhi cusub.
Haa. Gabadh cusub.
Gabadh cusub.
Nolol cusub.
Shaqo cusub.
Haa.
Nolol cusub.
Haa.
Wariye inta cusub baa laisku beegaaye. Huul qoladan maarata.
Hee.
Dee ila isla soo iyaga ee wax iyagu mid baa imika iyagu waa la dhaqayaa une. Jingadooda iyo carruurtooda.
Maxaa tiri?
Horta arrinka bal ka warran.
Horta arrinkaasi horta arrin wuu yahay.
Ilaa bakti gaariga aye.
Waariye.
Billaahi billaahi.
Arrinkaasi.
Ha.
Horta arrin wuu yahay
Waka.
Weliba ku darsoo.
Ee.
Kumaa sheegin dee hoos xanshaashaqa.
Ha.
Sheeko yaroo ii socotay baa jirtay.
Iminka.
Haa.
Haye.
Laakiin inantaa waxaan islahaa dee arrinkeeda aad si kale tiraahidi.
Ha.
Maxaa tiri labadan isku beeg?
Haddama duug meel duugaad gaaraysaa inta yar ee cusub.
Wallaahi waa runta.
Mid waaranta. Haddaad imika tan kan ku soo xarayso. Ilaa waxa weeye inanta meelinta yar baynu markaa jigada geynaa inu doo marina.
May.
Tan cusub iyo gabadha cusub.
Ha. Ha.
Intaa isla eego.
Haye.
Kowdhi.
Haye.
Dee galbeed ku filid.
War wax ma kuu sheegay?
Warkaa shaqaysanaya ta.
Wallaahi horta arrinkaas waa Arrinkaas waa arrin.
War dee tala horta ma tahay. Haa.
Laakiin aadan adigan kula taliye soo shaqo tago guryahan iyo dhismahan aan wado. Waa adigii wastaadka ahaa ee gacanta lagu sii daayay inaad shaqaynaye.
Haa.
Kaale guriga rinjiga qaado oo talbiistiisa qaado oo kaale shaqaysata inaad.
War dee jineer un baan ahayn imika amba imika khatar baan ahay.
Haa.
Intaba anaa qandaraasaya. Kowdhi.
Waay, soo shaqo.
Xaggan anaa kaa giijinaya.
Ha, Ha.
Soo maad garan. Ta kale mid baan ku sheegaya.
Haa.
Soo Hargeysa ma ogid.
Caawan Haye.
Rag baa lix dhalay lix. Wallahi baan sugay. Daantaas iyo daantaas baa la kala geynayaa. Carruurta waaweyn bay soo imanaysaa.
Wallah.
Beri dambe daa masayr ma jirayo dee ilaa naagta toban shay qabar ku masayr.
Waar nin halkaasaan ka yar sheekeysanaynaa.
May.
Hee.
Wax ogaanayaan jir. Midwaalanta.
Haye.
Magaalada soo tan kala tagtay.
Aad iyo aad.
Haa.
Markaad meel qabanaysa waxaad leedahay meel baan gaadhi uma badanaysaa, hawla shaqaad ku jirtaa.
Ilaa shaqan ku jiro.
Lagama shakey karaba.
Qandaraas Ceeri Gaabaa baan galay.
Ceer Gaabad qabanaysa, toddoba habeen bay xagga joogaysa.
Saylaca baan galay haddaan.
Mise la qabanaysa, annaga u sheegin oo dhan wuu maqan yaba.
Xamar buu shaqa tegay.
Waar mid waa halkaas fasax ha.
Dee adduunka telefoonada baa laga wada soconaya.
Telefoonka laga wada socday suudiga la jooga.
Anina noo dhib gacanta.
Inaad garata.
Horta inaad waa nin saaxiibul caqliya baa tahay. Laakiin casimada iska daayo, rag Rag markuu wada bilaabanayna soo shaqo tago.
Soo shaqo tag.
Orodoo mar dhowna ila soo hadalo.
Waa igu hadle.
Aniga wuxuun kuu soo diriyay.
Igu hadle.
Yaa walaal.
Igu hadle.
Anaa wuxuun kuu soo diriyay. Orod.
Haddii la ka dhigo.
Haddii Ilaahay ka dhigo.
Dee waa yahay, waxaad yeelaysaa. Saasay inoo ahaanaysaa.
Waay.
Tuulkayga baa soo qaadanay markaas tuul.
Soo shaqo tagniyo meesha anaa ku qoray.
Tuulkaygii baan soo qaadanay, markaa soo qaaday tuulkayga.
Waay.
Haye, sidaas taladaan da waan ku siiyey dee.
Waay waay.
Yaa. Haa, iga warhay anigana dee lagu. Waay.
Kabiina waa kuwan xaaji. Bal xidho.
Haa.
Ma tegaysaa baan u malaynayaa.
Ha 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 ha. Waan shaqo tegaya.
Haye.
Waxaan ku
Haa.
Waxaan ku
Haa.
Hawlihii iyo waxaanu gelaynaa in marka xabiib waxa weeye iyo dhibdhibde in haddii aan la idhaahdo.
Haa. Haa. Dashaarkana iska hagaaji, meel baad malaa ku degdegaysaa.
Haay haay.
Haye.
Hawluhu way nagu yar badan yihiin.
Waan gartaa.
Waxaa laga yaabaa inaan iminka xagga u kacno dee lixda gobol kolba mid baad qandaraaska hawsha ka galnaa.
Haye.
Dowladda iyo hay'adaha waan la shaqeynaa iminka.
Haye.
Wakaaladda Fahdan ka shaqeynaya intan ayaamahan dhoweyn. Marka haddii aan iminka dee tusaale ahaan ama Ceeri Gaaban laygu qoro ama Saylac oo kale, dee war ma hayo, waan shaqo tegayaa, cag tagtayna goor soo noqon ilahaba garanaya.
Haa. Waa run.
Dee markaa haddii aan bixid noqoto maanta aan baxno, waan kula soo hadlaya.
Haa. Oo kaale kaale xaaji, bal xabiib shaqada iska naar.
Hee.
Oo anigu guriga inta leeg ma dhex joogi karin, waan baqanaya cidlada.
Hee.
Adigu ma maqnaato.
Hee.
Aniga iyagu heryeelaya markaa.
Ya.
Xageen dee wehelkeena guriga laba cidlo wada tahay, waan baqanayaa. Aqal cidlo ma dhex taagnaan karaya, cidna iyo ku iman, cidna iyo kusoo salaam, cidna iyo kusoo gelin baa tiri.
Waa run.
Markaasaan u joogi karaa guri cidlaa?
Dee bal waxa weeye waxaanoo qololaa.
Haa.
Dee mid iska kiraysoba haddaynu qof yaroo xitaa dee in aanu helo qof dumaroo ku weheliya.
Oo fudud dee.
Oo fudud.
Haa.
Gurigeennuna meel koona waa runtaa cidlaa buu ku yaallaa.
Haa.
Keligaana ma joogi kartid.
Waa run.
Anigu kuma diida dadka, laakiin waxaan kuu diidayaa waxa weeye dadka war sheekooyinka iyo kutuurga dadku way qaar afdhaadheer baa jira, dadku way iska war noocyo badan yihiin, ma garatay?
Haa. Bisinkiya.
Shadaadiintaa ku badan.
Haye.
Markaa macnawiyan dhowrsanaanta iyo asturnaanta gabadha dumarka waxaa la isku naa guriga waa ku qaadan maqashay.
Haa.
Horta kelmaddaa maqashay?
Haa.
Qofka gurigiisu qaaday waa qofka dad bini'aadmiga ugu qiimaha badan leh.
Haye, gurigu qofka inuu qaadaa way wanaagsantay, laakiin yaan lagu soo gelin dadku waxay wada sidaana damaba caadiba taasi maahee. Xaaji, waxaad samaysaa intaad maqanta haddii la yimaado sooma karaysta guriga?
Dumar.
Dumar hadduu yimaado.
Haa.
Qof dumaro.
Qof dumar waad ka kiran kartaa.
Mid single nin haddaan ka kareeyo ka Haa, oo dee isagoon xaasba wadan.
Al singala. Al.
Imika magaalada waxaa ku badan ragga, imika adigu markaad xaggaa Ceer Gaaba qabato. Soo meel ma degeyso, qol ma degeyso.
Maye. Albeerkaan degaya anugu.
Bal waa si wanaagsan Lacalla hadduu yimaado.
Maxaa guri dejinaya? Singala.
Haa.
Singala.
Keligiya.
Singala keligiya.
Haa.
Markaa maaxuu qabanaya kaas?
Dee gurigii wii karaysanaya, wii wehelyeelaya.
Wehelyeelaya.
Tuugii raggiyo balaayadii shayaadiintuna way igaga baqanayaan, waa nine.
Maye, waa iska joogayaa.
Maya xaaja.
Waan iskala joogayaa, maya.
Maya, iska Maya, waan iska daynayaa.
Shaqaba ma jirta maanta. Maya, waan iskala joogaya.
Ruux dumar ah oo fudud ayaan iska dayday insha Allah.
Dee haa, dee xabiib aga xanaajinay.
Maya, saasaan yeelayaa.
Nin single iyo waxaas Haa.
Adigana Ilaahay ku nabadgeeye. Allah ku soo nabad celiyo haddaad saa ku tagto.
Waay. Waay.
Saasaan xaaji isku og.
Waxaad samaynaysaa dee telefoonka dhan marka soo wada hadlayna.
Haa. Haye, haye.
Wixii aad u baahantoo dhan waad soo weydiinaysaa.
Haa.
Hawluhu saasay u kala soconayaan.
Waa hagaag.
Ma garatay?
Haye haye.
Yarkii in aad Haa.
Walaalkay. Haa.
Isagana waad igu yeeraysaa, shaqada ha gale.
Waa si wanaagsan.
Yaa.
Waa si wanaagsan.
Shaqada wuu gelaya.
Haa. Waaye waaye.
Ma wastaad bu ahaa mise?
Waa intaba, waa wastaado, waa kan waxaan qoladan samaysa sibirkii ciid talbiista, haa.
Talbiista. Waa nijaar.
Waxaasoo dhan qabto oo nijaar, haa, waa nin gacad fudud oo shaqaysanaya dee.
Adigu Adigu injineer Gure uun u ta ku dheh.
Haa. Haye.
Lambarkiisa soo sii.
Haye xaaji, wala hadal.
Yaa.
Haye.
Yaa.
Haa, waa hagaag.
Lambarkayga soo sii.
Haye xaaji, wala ilaahu sahal xaajiga, waa si kale waxbaa lagu sheekeynaya buu hayaa. Salaamaad, wallah waa si kale malaa.
Waa hagaag, aynu ka soo noqono in kulley in badan oo qosashe ayaynu filaynaa. De kolle adiga laftigaaga malayana kugu soo celiyaan kura adna sidaa fali.
Ya, de horta markaad wax sheegayso maxaa adigu waad ku jirta. Culimmadu markayna wacdiyayaan wacdiga dee iyabay ku jiraan.
Iyabay ku jiraan.
Oo dadkay ka mid yihiin, ma garata?
Aad iyo aad.
Haddaad qof waana fadal hebel beenta iska daa, dee adna iska daa baa kugu jirta.
Waa run. In maansooyinkaan kusoo noqono. Maansadii barnaamijkii hore aad baynu ula dhacnay.
Nabadii iyo weliba maansadii dhudi. In maanso kale oo dhagar caashaq la yidhaahdo ayaa jirta. Bal horta dhagar caashaq intaynaan gelin, dhagartan iyo caashaqan sida isku Isugu yimaadeen ayaad noo yara sheegi.
Isu galeen. Horta waa runtaaye, dadka ka qoslina oo tusaaleynoo tilmaamna, bal imikana aynu ka qiiraysiino. Waa qaybtii qiirada. Sheekadana waa sheeka iyadu si dhaba, ilan taa hore malaawaal bay ahayd oo cid baan tusaaleynayay.
Fiction.
Sheekadani waa mid dhaba. Waxay ka dhacday xaafadaha yaga. Waxay ka dhacdaa magaalada Waxay ka dhacdaa magaalooyinka oo dhan.
Hargeysa.
Ma garatay? Waana arrin aada u halisa. Waxay qisadani ahayd waktigii sunaamigu oo badweynta Siralango ku dhuftay, ee uu innagana xaggan Boosaasiyo halkan inu kaga soo yar dacal dhuftay.
Aada looga dareemay.
Ee sunaamigu ina jiiday, ee xaggan inu soo yar jiiday. Beri waktigaasay ahayd in oo dhulka darro oo ugu soo cirada haystay. Anna waxaan ka shaqayn jiray shirkad la yidhaahdo Finlanto, Hargeysa haleeyo dhaxayso, Cabdiraxmaan Cire iyo Faysal Cali Waraabe ay wada lahaayeen oo ay Finland kala wada yimaadeen. Shirkadaasaan ka shaqayn jiray. Anigoo subax subaxyaa kala mida sii kala haya ayaa dad waxaa jira dee dooxaanu ka tallaabnaa moogta. Markaa dooxa waan ilaa dadka ka yimaada Siina ilaa halkaasoo dhami waktigaa halkan ay soo mari jireen oo beeraha halkaasaa la lugeyn jiray. Dabeedna dadka intaanu is uruursanno intayada xaggaa marta, qaar hiliblayaala, qaar maxay kale ayaa dooxa laga wada tallaabi jiray. Way igu garaaceen. Waxaa toosoo waan shaqo tegaynaa, kuwii kalena wiiga si kaba horreeyey. Intaan dharka xidhinaya waan ka dabaymi dadkii waan isleeyahay dee dooxii ku gaadh, ilaa waa salaad hore 4 subaxnimaan ka haynahay. Ayuunba waxaan ku soo baxay dadkii oo iswada taagay oo foorara. Sideen usoo ordayay baan dulimi, anna waan eegay, mise waaba ilmo yar oo dooxa lagu soo tuuray oo qiyaastii isagoo nool inta la keenay dee aad sini malaa dhagax baa lagu duliyay oo dhagaxna dul saaran yihin, qiyaastii waxbaa lagu soo dhuftay oo intii ay timi gacantaa ka cuntay oo intii kale ayaan soo gaadhay. Dabeedna saasaan eegay, waan naxay, waan ururinay, dib baan u qaadnay saldhiggaa Qudhacdheer baanu geynay. Intaan dib u noqonay shaqadii waan ka habsaanay maalinta. Dabeedna waan iska shaqo tegey. Markaan shaqo tegey, maalintii aan shaqaynayay oo dhan kolba sawirkeedu wuu hor imanayay. Ilmaha yarbaa sawirkiisu hor imaada. Habeennimadkii ayaa haddana sawirkii ilmihii yaraa hor yimi. Markaa su-aalahan isweydiinaya waxaa weeye, dee ilan waa qof bini aadmiye oo Ilaahay abuuray oon isagu waxba galabsanin. Mar waxaan idhahdaa, waar fanta dishaydii dishay arxan darrayda, hooyadii la yidhi xansheerkeeda haddaad dhaadka ka ridaan xuquuqdeeda la gudi karina, naxariista intaa leegda lahayd oo mar quray naxday ayaan abaalkeeda gudi karin, arxan darrada inta leeg maxaa ku kalifay? Mar waxaan isweydiiyaa, inkaar qabihii intuu inantaa beenu sheegay, jacayl ku abuuray, hadduu doono ku yidhi waan ku guursanayaa, dabeedna xumeeyey, marka xisaabtu halkaa maraysa kaga cararay.
Ee arxan darradaa keenay.
Arxan darradaa keenay. Miyaanu dembigan iyo dhagartan isagu lahayn?
Sababteeda.
Sababtii aanu lahayn. Ma garatay su-aashaas? Ma garatay? Ayaan labadaa dhexdooda waa dhagar iyo da jacayl. Inantan nin maankeeda gaday oo makasnimada kaga faa'iidaystay oo wuxuun ku midiideeyey, ama been ha u sheego ama lacag ha ku midiideeyo ama cid kale ha u soo dabto, oo wuxuun ku madiideeyey Ama afmishaarnimo ha ku madiideeyo, ayaa masiibadan kaga cararay.
ama afmishaarnimo.
Soo maa? Marka iyo dee dhagartii iyana waatan sii gashay dee dembiga labaad. Su-aalahaasay maasadani ka dhex dhalatay. Dhagar caashiq yaa galay, dhimashana u aabbaa.
Waay, halkaa ka bilowday?
Waxay ka bilaabantay maansadu. Waxaan kaloo ku darayaa markaa xitaa waktiga xilligii dhacdadii baan ku daro, tsunamigii baan ku daro. Waxa weeye waxyaalahan dhacaya waxaa la yidhi dee ummado dhan baa laba diigoo la isku eegay lagu rogay, soomaad maqal yaa dee meelihii macsida iyo tumashadu ka dhici jirtay waa tan dee Ilaahay ummadda saa ugu rogay dee. Dee inkaaraha sidaasi dhacaya macaa dhagaraa la geysanayaana miyaanay idinku keeni karin wax ka weyn dee inaa aad la kulantaanba? Marka waxay odhanaysaa: fidmo dhidibka goysaa filan waaga dhaliso, dhakafaarka aadmigu waxa uu la dhaygagay, dhacda yaab abuurtoo dhugtaad maqashay waa qarax dhaaftay aala turtoo dhabar aadmi lagu sido. Adduunyada masiibada in horumar bay gaadho, dad baa qarxaya imika de. Haddii gantaal iyo fallaal iyo rasaas la isku ridi jiray, imika dad baa qarxaba de, dhabar aadmi lagu sido. Dhumuc waxa ka sii weyn taana.
Badda dhababacaysiyo dhulgariirka xiliyadan dalal badan ka dhacaya dhibta ba'an u geystay dheegga inagu soo simay. Dhiila waa guduutana inay dhiliso xuubkay dhool keenta mooye. Dhowaanshiiyo ma laho cuqubada dhacaysaa sidii dhibic mahiigaan ama ayax dhashii qubay dhulka eelka gelisoo macsi dhowristeed iyo dhayalsiga inkaaluhu waa wax soo dhibcaye. Haddii aanu dhaadhaco dhambaalada hawraartiiyo waxa dhaliyey maasadan dhugashada aqoontiiyo indheergaradka dhiidhiya jiridhaca dhammaysiyo hoor baa ka soo dhici dhagar caashakeeniya dhagxumadu u sabab tahay. Waana sabi dhalaanoo dhibanoo insaanoo dhashii hooya dihataya marna dhumuqday aabbaah. Dhadig iyo lab kulantida xinjirtii dhexdooda ah dheecaankii jirkooda ah. Dheef addoon la siiyana dhudii ugu sarraysaya wax ilaahay qod lagu siiyo shirkada haddii lagu siiyo ubad baa ka qaalisan. Dheef addoon la siiyana dhudii ugu sarraysaya dhaqan horumarkiisa ah bulsho dhaayaheeda ah dhaadashana makhluuqa ah. Aadmigan dhammayska ee ku dhul yimi adduunyadan makas dhaayaheediiyo wax dhukani abaar ma og. Isna ilaa dhusmihii hore uurka hooyo lagu dhigay aan dhaawac mooye loo dhitaynin naxariis. Ilmadiisu dhiig tahay dhumashana ku noolaa sida gari dhirbaaxada dhufashada haraatida sidkiisoon dhammays noqon dhiqsayo ugu soo riday. Dhabaha laqmareynayo dhirta yowga weheldhigay dhooshi ayga yow huray dhagaxbaa ku yaalay gacantee ku dhufatee naxariis ka dheer tahay. Dhabumoy maxaa dhacay horaad dhayda geliyey iyo damburbuu dhur sugaye dhunkaal yaa u qortoo dharkan yaa ku habay ubad. Dhabadaha raxmaaniga caanihii kusoo dhacay dhami maysidii yaa yidhi. Dhabar sabi xambaarow yaa dhufsaday xansheerkii hadduu dhaadka kala dhaco naxdintiisa dheeliga xuquuqdiisu dheerayd walqashiisa dhacantaya maxaa looga magac dhigay. Ruuxna dhuuxyadiisiyo naf ka dheegan xididada ciirsire intuu dhagay kama sibiq dhaqaaqine. Waa maxay dhaleecada kalifaada dhalisay dhadhabka iyo jeclaysiga waalid dhuunta gelin jiray dhaleecada ka reebi jiray sahalka uga dheelmaday. Dhalintuna rag iyo dumar dhasalaalaq tumatee dhadig iyo laboodkii yamaa dhaliisha leh dhagar caashiq yaa galay dhimashana waa aabbaah. Dhan kastaba ha noqotee dhafanihii wadaagow. Dharaartay qiyaamadu dhalan rogata ciidee qorraxaan dhacaynin dhakadiina suran tahay. Nafluhuna dhammaantii meel aan dhar iyo buur dhir iyo hoy lahayn oy dhowmashadu mamnuuc tahay dhabu taagan yihiin oo qalimada wax dhigaya dhowris eebbe mooye dhacsan yihiin awooduhu gafkan maanta dhacaya dhakadiinu suran yahay kugu dhimay oo kaa dhimay kugu dheer cadaabina. Ya Taasina waa maansadaa dhagar caashiqoo.
Waay.
Dee qof bini aadmii markuu meesha marayo dee isa wax ka qaalisan Ma jiro, ma garat.
ma jirto.
Marka waxa weeye iyaduna waxa ay dee digniin u tahay oo ay dardaaran u tahay rag iyo dumarba.
Ay ahayd.
Hablow is ilaaliya, inamowna isla ilaaliya dee. Hadda ha u qaadaninu kaga carartay hays oo dhan. Midda kale waxaad dhitaysataa aday ku inantaada u taalla xitaa eeg aakhiraba intaanad gaadhin haddaad inan xumayso inantaadaa la xumaynaya, walaashaabaa la xumaynaya, ma garat.
Aday ku
Waxaa la yidhi qofka xumaanlowga ah wax kale haddaan ifka lagaga jarin xitaa gurigiisa gidaarkiisa laysla yimaadaa baa la yidhi. Marka war waa kaga jarin lafteedu haddaad gidaarkaa markaad furtaba laba ku tiirsan aragta war dee soo iyada mushkilad maaha.
Iyo mushkilad weyn. Waa hagaag. Siciid waxaanu leenahay maansadaasi waa maanso wax ku qaadasho mudan. Bal hadda kolley waa siduu sheegay de kolley yara qiiroonay. Soma Karta.
Waa badii qiirada.
Waxaan jeclahay qaybta kale ee barnaamijka inahaas aynu kusoo afmeeri doonaa.
Sax.
Qaybo dambe aynu ku kulmi doonaa. Suugaanta ayaan jeclahay bal hadda mid ka mid a heesihii inaynu soo xulanno. Waxaan jeclaan lahaa hees aad u murti badan oo la yidhaahdo Foocaar in aynu soo qaadano barnaamijka ku xidhno.
Xagga wadaniyadda ah.
Ha, intaynaanse heesta inaan dadweynuhu aanay nala daawan aad bal heestaasi siday ku timid waktigii maalgashiga dekeda Berberayana way ku beegnayd.
Waa ku beegnayd.
Midhaha maxaad ka xasuuntay?
Horta waxaan ka xasuustaa heestaas Tacabkana wada feyta u dambeysay soo maha adaa baa xasuusiye.
Tacabkana wada feyta way dambe. Cajiib, cajiib, cajiib.
Allah faxaana qarankeenna.
Habla aad u qurux badan.
Ha, ayaa qaaday soo maha.
Ubax iyo sahraye.
Ha, fasalkiisu qani weeye.
Qani weeye.
Waa foocaar habeenkiisu fiicana halkuu gaadhay. Soo maha. Allah faxaana qarankiisa inay khayraadkii fadhiyey hoosta maantaa la furayaay. Ha, dadkaygoo wax faham yeelo. Yaa hee fududee waxqabadkiisa dee.
Fududee waxqabadkiisa.
Ha, waxay dee ka hadlaysa dalka sidii lahaa inuu hadduu imika Nebi Aadan soo bixi lahaa innaga wuyna garan lahaa. Waayo sidii un baynu dul fadhinaa, waxba kuma inaan kordhin dalka adduunka dee. Halka dadka qaar diyaarada kiciyeen dee qacmeed laga kiciyey.
Innaga waa sidii
inagu sidii un baynu dul fadhinaa. Haddii maanta la yidhaahdo magaalo imika riigu sameeyana mushkilad baa ka dhacayso, iyagaaba qoryo soo gura. Haddii kuwii riig biyaha loo soo saarayo kuwan haraadku la isna biyo soo saar iyaga baa ka dhex dagaalamaya. Ka faa'iidaysta baana garanayn.
Marka dalku inaynu kana faa'iidaysano, aqoontiisa yeelano, manaafacaadkiisa iyo khayraadkiisa la soo baxno, fududaynana iminka dee Haa, iminka anu waxaan filayaa madaxweynaheena maanta Muuse Cabdi Biixi.
Dar horaa caynkaasa. Muuse Biixi Cabdi.
Muuse Biixi Cabdi waa isla halkiune, waa yar kala horreysuune, in waxyaalaha lagu xusi doono noqon doono madaxweynihii gaajada eriyey. Waayo xagga beeraha markaad eegto iyo Tacabka beeraha waxa weeye dalkaba dalag iyo haruur midhan baa ka wada baxay.
Tacabka beeraha.
Marka xaaxi baan habeen dhaweyd arkayey, waxaan arkayey galbeedkii doorkan sida raashinka, ma garata, gaajadaan la dagaalami doona aduu yidhi.
Wasaaradda beeraha na wasiirkeedu aad baa aad shaqeysaa.
Aad buu isaguna Laakiin haddana waa himiladii madaxweynaha dee. Isagaa sheego yidhi wax min sanadka hore, labada sano hore, wax dadka ku filan baynu la soo bixi doonaa, ma garata. Marka qofka intiisa waa la sheegaa dee, soo maha?
Maasha Allah.
Waxaa la yidhi xilku waa muraayadii bulsho yahay macnaysaa. Mudanaha waxqabad kale haddaan loogu mahadnaqin, waxa aad ka marag tahay ma dhaliiluhunba horta Ma dhaliishuun baynu ka warranaa.
Dhaliiluhunba.
Waxqabadkiisana waa in la sheega. Siraayo waa in waxqabadkiisa la sheega haddii dhaliishiisa la sheegaya dee, soo maha? In Nin walba intiisa.
Nin walba intiisa.
Marka madaxweynahan iminka jooga anugu intaan ka hayo, horta inuu gaajadii firdhiyey bay la tahay bahashii, ma garata. Mala xaggii shaxaadkana uu yar laxaamado, xagga lagaga yar kacsan yahay waa bartaasay la tahay.
Waay, heesta maxaa ku jiray? Walba dar hore walba caynkaasa. Maantana dar baa u faydan.
Maantana darbo xaaladaha, ma garata.
Maxay ahayd?
Wuxuun bay ka hadlaysay macnaheedu dalkan rag baa xoreeyo dee nafta u huray, rag kalaa nabadda dejiyey.
Fara ba'an ku meel keena.
Haa dee, ma garatay. Marka hore dee rag baa usoo dagaalamay, soo jihaatamay, ma rag baa u daaray dee oo nabadda sameeyey.
Faynuuskana rag baa u
Maantana darba u foogan dee xaaladaha furdaankooda oo jecel in la horumariyo dee ka qayb qaato weeye.
Waa hagaag. Daawasho wanaagsan fanaaniinta qaranka Somaliland oo heestaasi foocaar qaadaya. Waxaa xusuus mudan Maxamed Miir Xaajina inuu laxamkeeda lahaa, fanaaniintuna ay ka wada qayb qaateen oo dagaalayarana muusiga u tumayo. Tan iyo kulan dambena waxaan leenahay dhammaantayo dhammaantiin Siciid Ibraahim Dool iyo qaybo dambe ayaanu ku kulmi doonaa. Bahda farsamada iyo guud ahaan barnaamijka fankii sugaanta wuxuu idin leeyahay assalaamu calaykum
waraxmatullaahi wabarakaatu.
Alla faxana qarankeena, khayraadkii fadhiyey hoosta maanta la furayaaye dadkaygo.
Dadkaygo waxfahan yeelo, anilaha fakriga tuure. Dadkaygo waxfahan yeelo, anilaha fakriga tuure, fududee waxqabadkiisa.